Waxaa lagu soo gebagabeeyey gaar ahaan xarunta shirkadda Somgas ee magaalada Boosaaso tababar ku saabsan aqoonta gaaska LPG iyo badbaadada shaqada iyo warshadaha gaaska, LPG Science and Industrial Safety of LPG. Tababarkaas oo loo qabtay shaqaalaha shirkadda, kuwaasoo lagu horumarinaya aqoonta shaqaalaha iyo horumarinta nidaamka shaqada ee shirkadda Somgas. Waxaa tababarka bixinaya Engineer Evans oo khabiir ku ah arrimaha gaaska iyo waxa la xiriira. Maareeyaha shirkadda Somgas iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada shirkadda oo goobjoog ka ahaa xiritaanka tababarka ayaa sheegay in aqoonta la baray shaqaalaha ay ku shaqeeyaan kuna dadaalaan badqabka naftooda iyo bulshada.
Waxaa laydin tababaray ina ahaydeen tababarayaal ee ma ahayn wax naftiina keliya iyo shaqadiina anfacaya. Saas daraaddeed waxaan idinka filaynaa inaad sii gudbisaan. Waxaan filaynaa inaad wax badanna akhridaan. Sheekadu ma aha lay tababaro waa ka tegayaa. Waxaa weeye waa lagu bilaabay, waddadaa lagu tusay, adigaa fidsanaya. Aqoontu sideedaba waa sidaas. Aqoonta waxaa lagu siiyaa guidelines, dariiqo hage ah oo kugu hagta waxa kan inaad si wanaagsan aad u sii siyaadsatid oo aqoonta meel fiican ka gaartid ayaa lagu siiyaa. Marka saas daraaddeed waxaa muhiim ah shaqaalihii kale oo aan fursaddan helin inaad uga faa'iidaysaan idinku oo waqti siisaan.
Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahalkeba TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.